بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadsan. Jalsadan geek hadda una fadhiyna, una la roogna sheekheen mufasirkeen almutafanin Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, jazaahu Allahu khayr, iyo walaalkeen Sheekh Cabdifataax Xasan Sheekh Aadan oo muddo hata taqriiban bil i oo kale ka dhawaad ama wala jaraan safar dacwi la jareen magaalada Nairobi oo Ilaahay hataa aruuriyey ninkooyan si uniib la socni iyada juhuud badan ambiyen. Ilaahay kheer sii fi miisaani xasanaatihim, Ilaahay inka dara acmaalana, Ilaahay uniyoba noo aqbala. Tan kalmay eed mashaayikhda mahadiyaanahan juhuudaas yo biyen oo khaasatan haddana walaalkeen geeka diyaafadan oo san wanaagsan, san qiimo badan, sharafta leh usasuubi. Marka maylana horta mashaayikhdan ha dhawaada, baaraka Allahu fiikum. La musaafir ahoo intun juhuud abiyaw Ilaahay shacabtaa khaasatan garabsha Ilaahay gala. Ilaahay waa galayhe, haddana Ilaahay meelay ku rajayana ini intii us geerun kuwaasa toosku iyo sawaabku iyo wanaagu in Ilaahay khatawaadsha Ilaahay kawaala meeli kheerka waafaji towfiiqta yarta leeree Quraanka Ilaahay ini towfiiqta si haduusan si jala wacalaa anka manaysida Ilaahay haddana si kamilan dhamaystira. Iyo oo haddana maca dhalika may kumadata naftiye khayrkun oo kale geeka wujuhdun intana naskasheeni diyaafadan oo san qiimo badan marba mayba waa sharaf iyo wanaag waxyaabaha laka ziyaadsadaa kumadata. Marka awalan horta maylana Ilaahay muraadshii iyo awlaadiis Ilaahay barakaay, adduunyadan Ilaahay iyo aakhiradiisba Ilaahay hagaaji, unina saas oo kale Ilaahay nin hagaaji, wal alwali ahl iyo awlaadahaynan Ilaahay nin hagaaji. Tan lamadoo beri la roogay walku tabay mayba antiyada saacado aad roogto wali aad qobado korto kheer eh oo naftaan horumarsado korto. Marka sheekh Ilaahay noo aqbal, usiin Ilaahay ku aqbala. May wali hoolwiinga eedan hay sheekh may la kore ka ummatin may la rajulun oo ka alfin oo kale lankoshireys oo dhakamaw 1000 qof iyo kubadan dhakamaw. Marka Ilaahay subxaana watacaala us oo kale nimbadi caafimaad taam eh wal alwali musiibe ee kulli wareegan Ilaahay ku qabada. Marka maylana ulmaal ha dhawaada, marxaban. Haddana ni oo martilay haayeen safar haayeen, haddana diyaafanin suubiyan naftiya tilka sharaf oo sharaf kala kasii dariyo. Marka doogna rigunka meerayihiin hallibi argaas maheladaas sheekhee baalay fadhiya maybwa doogna hamuskatu toosaa. Marka rewali kale dhadhamagna shaaftaha usiiba magalfayla usii roge usii sakame. Marka wabilahi towfiiq, intaha gaabsadee, bilahi towfiiq.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، أن إيا أستاذك أستاذ عبد الفتاح حسن آدم safar oo dacwi ee may ka deernay wadankun leerow Kenya, caasimadda Nairobi iyo lama magaalo kale yaseeni. Waana fadhigaana ma in badanayo magaalada Nairobi, magaalada Mombasana seeni, magaalo kale yeena Watamu leerow yeena seeni. Marka lan dhul un marna dhaayo male, xaqiiqo waaye. Dhallinyaradiinii oo hadda fehme lehoo masqanta haayanoo dhagaag u koran maybaa siinka baraarujiyey ini isan socotaa socodkaas walwiinga ka fadhi oo dad badan oo asxaab eh iyo haka baradaasa wadankaas iyo wadcishe iyo qaabshe iyo kayfiyada nololisna walbadan ha ka ogaadasa. Wayba maskanta walaa dagowtiya kaale wali hadiley lanko waayel nagada ha aragay ama lahan sheegay iyaa bali hadan waab hilmaamiba.
Marka nimankiin dhalinyarada ee fidhama ee nimiyow dareere. Ilaahay Qur'aanka wal badan mayba kare: qul siiruu fil ardi, siiruu ama awalam yasiiruu, maayo ma soconee, ma socod. Istifhaamkaas nafsi haddana may lehangnagade, amarkii lehangnagade, siiruudii fiilo amarkii le macnaha haddana meel leh fadheede. Marka may weelasaana dhalinyaroy, khayr alla siinsii, si wal badan han ogaatan safara. Daraad madinu kuwenina siin sheegi arinyoley tiiteen baahan hora siinga jaraan. Un haddii weliba Nairobi gookun layseenahi Afrika ololadiya ka jaraan awlaada beesilay weydiiyahayaan. Kulmadan diiniga ee banaanka laku qobado macnaasho may iinga eraay, laakiin hadduu ku ha ogaadayaan dadkii bahiya laka dabagalahay. Kulmadaas markii meeliseedan wal qeybiya gobol kasta dadaal lindire. Markii gobolkiyo lindiriseedan Soomaalidii gobolkaas roogdiya la kulmaan su'aal diini eh iyo muxaadarooyinga linqobada dadkiya laka dabagalo waay. Unrite ma eraana islaanta tan araajide dadko ereebe eraayan, dadko araaji eraayan. Alaabtiya irid koraada madaada hoorado iyo qarsanki iyo hurbunki iyo irid koraada koo korkooya. Yara tabartiya bu ilaahay jeeballa way maysan wala awlaada sil eraa ma anaanadaas. Ilaa minka dhulaawtis irid koraada agal la yaala. Agalkii la habeeyo, miis la saaro, haanto koryo haano la saaro, la habay la fadaay dhulka deedsanyi. Reereewinka meerey agal ereeba inis baahanya lere. Dadkaas dhalinyarada siin baahanyin, ulmaadinga an baahanyin. Unu reer duguna idaalehan madagaa no raarahe. Wali dareer i maylan baxe us beesi lahawey war beesida may kuwiina dacwadaas islaamka kuwiin. Ya intan hadda lan alanki abtaji ama alanki edershe in mognayna malni aragaw ma saas maaha. Waata diintis gaali dhexgalay lankaad aragahayd. Alanki aw ka gaali dhexgalay. Walan sheego ma koofada. Oo bereetoo dharaantiya garabka haysadkeen lakooy mashaqa maaha. Marka insha Allahu
Beertana kiilaleydhe.
Wartiitana kila ulee godadee kiley gaalaytiisna lakooy. Ya beerti aw ka isiya kiley. Walaas halka dabagaloy wal in sheego waa fadaaya. Yadoo hidaayada Ilaahay leey, laakiin Ilaahay mari waltakun minkum umma. Umma ummatum tu maka jarna tolow. Ummad hal siinka heloy. Fardu kifaayki Soomaalida kale noo riday teeraane. Haa. Saas kulli saasa ay leet lisaanul xaal iyo lisaanul maqaala leere. Lisaanu xaalina yaquulu hakada. Marka tikidka 100 halaasha qof may lutis may diyaaradda.
Badan.
Boqol i
Baydhabo lalanka bahawla malaabde leeyo.
Waaye 200 leeyo. Marka insha Allah ana sheekadan gubaabada elaysin la dan lahaa, laakiin safarkii iyo wali ka saabsanay iyo wali un hamarni nuxur shay oo kooban may baan dhaafay igaarkii Abdifataax usii masqantis oo fayle. Fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Ha dhowaada sanadkii hoo lankale unan warsane lama qoflay uno awshaasan 50 kosheen wala Abdullahi adeena 100 kosheen lama qoflay unu dirna jidmarsho iyo baab diyaaradii unu siina wal wiin waay. Higooba seeda arinyoba jaraana usuba alaafayleh la nagde wilib boorso buuto la nagde, laakiin unu jeeyowkiya la noofade inuuna lama qof unu dirna sanadkiiba. Marka insha Allahu siinka dheeray walay faahfaahin ee marka mayn dhaafay ustaadkaan dhaafay, khayr Allah siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى يا مهدن سغناتي جيكو مالن جماعة 8 bilo Shacbaan 1446 oo ka beegan 7da bilo lamaad 2025, un oo ka sugan magaalada Muqdisho. May meelun unku mahadnagaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdallaahi may mahadnagaane culmaadana oo may leeraay reer deegaankii, reer Alta Jubba, reer Koonfur Galbeed, may leeraay dakaatiradana, quraa'dana, macalimiintana washa may geeradna hana dhawaay eelaboorka hani dhawaay. Yaa geeka may go'aansanay in may leeraay dadkii labeenta inka e in una martaqaad an fidina aniyo sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq gololasa qaadni gololina Ilaahayni guuley. Wayba waa dad walaal eh kooy isin bargahaytan dadka badanana mashquula ka furun weliba jimaa'id khamiis Macaahid iyo jaamacadi iyo laka mashquulshiyin dad badan cudur daaradi. Dadka Ilaahay ang nasiibi horta ang mahadnagaana. Ku damba sheekha nin bilaawi may fadaanahe wallaysiinka dhibciin. Una taabkana may rooge sheekhi aniba sheekha awal geeki habba ni eri. Geeki laakiin in Nairobi mise safar in ku dhuumado ku obsada in ku tabto ere. Khaadim le keegna kado bugo isla jarnoy. May weri lankoba dareer wal badan arage. Una may leeraay 30-kii bili 12aad 2024-tii anta ku bani. Aman galab ee bani. Nairobiya ka wajahnayni. Kheer Alla sii dhalinyaro walaal e, macalimiin iyo dad jaamiciyiin e, horboodayan ganacsatadii hore dhawaay. Jamciyad mise urur Mayso leeraw, Mayso oo may leeraay dadkii walbaradii maadi baradii kamidoowen iyo Jamciyatulbasma, jamciyad leeraw Jamciyatulbasma Alkhayriya oo iyana kamidoowen dadkii diinta, macalimiintii, dakaatiirtii, fan may leeraay shariica dadkii baradi oo madaxan ay Doctor Ibrahim Ra'iisi, isan goratan reer deegaanka e, reer Daafeed e, dadkii Jaamaca Islaamiyada ee Madiina Almunawara ha dhamaay ilaa dictooraha qaadadi, Doctor Cabdirasaaq Shariifka baalay fidhi saaxiibyey iyo dad badan kasaayan iyo madaxan ee Jamciyatul Basma. Maysona hadda may madaxan ee Maxamed Deeq Cabdifataax Ibraahim Geesey. Sheekha magaabani ambi gaabanaantiisan aragtan ere laga walka duugungu usiina lankasa madaxan e eedahan in dhawaayan dhalinyaradaas intii una hakubana intii una hakunagana niila surunaayen. Kheer Alla sii, hay'ad walma sii hayt, dowlad walma sii hayt, ganacsato walma sii hayt, iyo iska taladen. Bini aadam hob iska talada in walweelo kor iyo tusaale siinkeeta. Hotelka ii fadaani layma niila surunaayen. Hana dhawaayen gee una seeni geejayba way qaban qaabiyeen xaflad. Xafladii ha dhawaayo e kheer Alla sii may leeraay bulsho badan a koyti dadku oo kale ibad iyo miniskoynay leeri. Kheer Alla sii sheekhana hanunga buraaraji ana naftay wal badan ku faa'idi. Ku damba may leeraay jalso oo hanraabta mise maamooyinkana gabdhoogana shareediya muxaadara ee la gobadi dad badan a kooy. Ada wal badan a ku faa'idni naftaana masaajida badan a muxaadaraad ku galni. Sheekha masaajidka Sikiska isan gorateen oo kayaala Nairobi oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal madax ku eye Ilaahay dhowra. Masaajidkaasaa afmaay wala ka jeedii kor dadka ma aaminsanayn. Lanko isan gorosataano ganacsatadaana jeebka weyn aho odayaalka Baydhabo ka jara. Markii masaajidka Sikiska isan muxaadarka jeediyan madasa salaan siin saari er hata ka dambu siin ku damboy. Mawali ma aaminsanba dadka.
Abdifatah le eraay mayna eray.
Ha.
Hadda kale wala shay Abdifatah hayna meeraari bis.
Marka dadka may way bu ahaa dadka kiikana libee libeenimadiisa u ogayna nyaanyur walma dhaam. Dadka markad awoodo una lena may dareemase madi dareerta. Masaajida badan muxaadaraad ku galni, kelimaada galni, way deerinay in una diidna. Sharaf iyo ismartiqaadawna doo dhaaf hunguro wala raw diidni. In walma aamana ernoo deerini. Marka kheer Alla sii, Alla barakaaya. Marka lan Alla walaal qabow anuu iyo sheekha ku baradi. Lanka haddii walaaljey meel kasta rooga sharafa leeyi. Weliba may kusii sharaf badana lankii diin Ilaahay xambaarsii. Cizun bilaa cashiira ya hele. Unata reer Alta Jubbaland muslun dhon ya qaraaba kiignagade haddii aada diin barat. Laakiin haddii karaamadii Ilaahay kasi adan ogayna dhibaleta. Calaa kulli xaal safaylanahnin dhawaayi, martiqaad ma sheegana, dhaweyse ma sheegana. Nairobi muxaadaraad badan aan ku galni, meelo badan aan marni, kodamba Bambaasa meele rabaseeni. Eedan haninka dhawaayi, lan weliba Shariif Sid Cumar oo kale ee kaamiradiis walaajay wadadayana ni dari, Bambaasi seeni. Kheer Alla siiya, eedan haninka dhawaay. Ganacsatadiyo, malaagyadiyo, gudiyo una on shar saaran, sifaylahanin dhawaayan, na qaabilan, hotelkan ka faylana na deji, shan beri oo kale shan haminga ha barini. Eeda hanin sharafen kheer Alla siiya reer Bambaasa meelo unku mahadnage. Kudamba Nairobi ha ka nagani, Nairobi hoba koyni hatana waqtigoo qaadani, lanko Axmed la eraa, may Watamu, magaalado dhan magaajay lanka dari. Magaalada Watamu khadka geli, magaala dalxiiseedu. Walba gaduudno baraf hadili meela kooyan. Badda eleenti ba yaale, ba sariir yaale meela jiifan. Sheekh namooti namooti ku dhihidi. Waayel magaajay kaha meela jiifo aragaas. Magaalo oo lanka talagalay dalxiisu. Magaaladaas way lanko qaraabe e, reer Arlaadi e, iyo deg dalxiisu. Magaaladaas way lanko qaraabe e, reer Arlaadi e, iyo degan aawku e, Ilaahayna walka sii. Waana lan diin kuma qotana e, ahlulaahi e. Meelaha ta madrasa saddex dabaq e ka dhisi, usii tiimjay. Madrasa boarding e, diini imaadi inaska jaro dhisan.
Meeliya ka dhex yaala madaad aragta qasri ka alas. Cambaga dhulkahaas ku dhadhiya adalay aamas. Cambaga ka dagare geedo webina maka yaalo dheri meele. Nicmada Ilaahay iyo siya ku mid eta malaayka saasu wal kasta yaalan. Lankaas eedan in sharafi baawur jeeni qaadi meelana jeey sede beriha la roogni hatana baawur jeeni nagi. Sediidaas berina garab surinaayay khayr Alla sii abaalja Ilaahay gudi kor do'aani leey walaana siinka sheega way buu ahaa fikrad lagu qaado lafade. Nairobi haka nagani hatana dardaaragni do'aawaha ka shaltabni hamiin una hilaab una habahafadni hamiin jalsadun jalsa kuwiin dhalinyaradii suubiyan eedan dardaaragni do'aawaha ka shaltabni. Meelasmaha keen ku bahay culimada beledka dadka Nairobi inka wiin la kulungni Sheekh Shibli. Sheekh Umal aadisa jirinayti usiin caajisinaay markii dambe ta'sii gali usu naftiis araga fan ilay araga faden. Marka adduunyada hore aan weynta laakiin naa'ib jey Doctor Aadam lan la eraw yalla kulungni oo jaamaca islaamiyaha ku bahi eedahan in dhawaay. Alaa kulli haal mayl eray reer Alta Jubba ho etin. Haddii dadka maayka ka hadala u etin umutin siin baahanta umutin inta ilaa qahootiyaalka Kenya dhonga tobanta la eri dad faylow dad shaqaysadaw dad xoogsadaw laakiin masaajideedii iyo maraabirtii iyo diintii kuwaaysagnana eri. Waana isin laayacden aman la siin baahanya koyten dadkun ay han taliyoy garab jo ay hagaloy ay ku warqaboy leri. Marka fursadaasna meela jarta. Marka lamba Ilaahay wal fahansii meelas dadalanka baahanye. Dad badan macalimiin ay roogaan makin diidini. Laakiin maalin kasta mise lan kastoo reer deegaanku ha ku jeeda diig ma oo laka gambahiyo. Diig ma oo laka gambay kasaase. Diig ma oo laka gambay weerey. Lan kasta ashuun ka jar. Ana he wali ku obsadaayan kas waay walba an kasaane maya ka adeegashaday diyaaran inaan aamiinta leeka faylana ma oji. Marka dadka siyaasi laakiin ma in baahanyina irfac ra'sak. Dadkiyaayo saxwo suubiya madaga kor inteega iraa iska hiraaw aan baahanyin. Arlaada ganacsato badan ka nool, dad badan ka nool, dadaalan khayr Alla sii. Laakiin weli culmo dhimanyin. Adduunyada may hogaamiyey culmo i ganacsata. Culmo hoba diinta qobato dadaal, ganacsatadana shilinka hayta isqobsadaan yo maamulo adduunyadaba. Una marka walaagaas dhan qabne laakiin iska hirinaantiyaa noo moqon. Marka maysan lahaa fursadaas ku faa'iidaysanoy iska duubagnoy. America qof kaale malaya la ere lankama diseed. Kenya lankoole malew lankiseeda usulay leh. Kulli dadka iska halo. Madaaris badan alla ka suubiyahay dhismi ku dareert. May kale siin sheegay arlaada beesi luwaayti isin dhetin beesadii i dadki i diintiba galan guuri. Wala meelo ku dareera madaad arka maskanta diidas. Marka una ay guurayo musan lihiini laakiin ay dhexgaloy ay ku warqaboy ay la jaan qaadoy maskaxdaha dhismaas walbadan ha ogaadas. Marka ma ilay fadaane meelas walbadan ha jar hatana sifaylana hanin sagooti hatana Ilaahay salaamahan aruuri isagana waaba hana dhawaaytan khayr Alla sansii. Marka may siin sheegay meeli isan kuwadan kuwada hal xabana ogaada lan kasta shireediis walma taraw iska duubanaang ya wal taraas una ma eraanay farto shireediye foolma dhigaas faara biyaasma. Macalin Cabdullaahi Cabdifataax aan baahanyi, Cabdifataax Macalin Cabdullaahi aan baahanyi, sheekhana Sheekh Xasan caalim waaye khaadim aan baahanyi. Shireediis naftiis way waa koobo kitaaba ay koobo lan qaado fade waa sheekheena hoodan erna lankasaw male cilmiga Ilaahay barakaay laakiin sheekha naftiis khaadima fade Ilaahay ba qiimay laakiin madi khaadim la jaro sii fayliyey. Marka inis baahangna hindho ay furoy ay dadaaloy baaraka Allahu fiikum. Bambaasa heer may deerey masaajida khudbo laka akhri khudbada hobla akhri culmada masaajidka winata safalaha gali salaanglay heer may deerinay isan oo masaajid ninka qobana ninku tabteen arlada masaajide Soomaalida masaajide wada roogan masaajidi maamulaayan una dadkaan hungurilay ku dhumi ma masaajid ma fadaw ki hanka dhow maalan way buwa bila dhamaatay haka shiblay oo fadawna dareera lere. Marka hindho ay furoy dadnimaada may ku bilaawdaase Kenya ma ee Xamar Muqdisho Ilaahay asin badi galabta baa laku hadla doona ay ku hordhiinay isku duubanaan weydiinay lamba walaalkaa walka eta walaalka laantiis walma dareeraw iska duubanaada. Kenyana arlo oo wanaag badan yaalow Kenyadii hore oo laiska dhibaayo ma eh una 600 kilomitir dareer lagniila hadal hata maaragta una he uniina wala nahay isinba ogdina Ilaahay culeyska nahaynoo qaad wadankana amni Allahna inka weel inti mayl araay kurbaysan Allah ku qaad mayan fadaanay meelun walaalogi hana dhawaay Meelba roogan reer Kenya iska duubanyiin. Ilaahay barakaay, muraadjo Allah seel, walaal jar Allah ka weel. Maylana siin kuma hadnagaana yalena. Marka may codsadaane galabtaa ku hadala doon in jawigun jawi laku bedel, liskaraamay, liska duumanaada, horlan dareera. Taasaa insha Allahu tacaala siinka dhiirigeliyaan. Casarkiya dhow, waqtiga wayba waa waqti oo maasha Allahu ew. May kale ha baraday ana sheekha 30 iyo dhowr beri hala jari. Ahlulaahi lankoole malew lankiseeda usulay leh. Kulli dadka iska halo. Madaaris badan alla kasuubiyahay, dhismi ku dareert. May kale siin sheegay arlaada beesi la waayiti isin dhetin beesadii i dadki i diintiba galan guuri. Wala meelo ku dareera madaad arka maskanta diidas. Marka una ay guurayo usan lihiini, laakiin ay dhexgaloy, ay ku warqaboy, ay la jaan qaadoy, maskaxdaha dhismaas walbadan ha ogaadas. Marka maylay fadaane meelas walbadan ha jar, hatana sifaylana haniin sagooti, hatana Ilaahay salaamahan aruuri, isagana waaba hana dhawaaytan kheer alla sansii. Marka may siin sheegay meeli isan kuwedan kuweda. Hal xabana ogaada, lan kasta shireediis walma taraw. Iska duubanaang ya wal taraas. Una ma eraanay farto shireediye foolma dhigaas faara biyaasma. Macalin Cabdullaahi Cabdifataax aan baahanyi, Cabdifataax Macalin Cabdullaahi aan baahanyi. Sheekhana Sheekh Xasan caalim waaye, khaadim aan baahanyi. Shireediis naftiis way waa koobo kitaaba ay koobo lan qaado fade. Waa sheekheena hoodan erna lankasawma leh. Cilmiga Ilaahay barakaay, laakiin sheekha naftiis khaadima fade. Ilaahay ba qiimay, laakiin madi khaadim la jaro sii fayliyey. Marka inis baahangna hindho ay furoy. Ay dadaaloy, baaraka Allahu fiikum. Bambaasa heer may deerey masaajida khudba laka akhri, khudbada hobla akhri, culmada masaajidka winata safalaha gali, salaanglay. Heer may deerinay, isan oo masaajid ninka qobana ninku tabteen, arlada masaajide, Soomaalida masaajide wada roogan. Masaajidi maamulaayan, una dadkaan hungurilay ku dhumi ma masaajid ma fadaw. Kihanka dhow maalan way buwa, bila dhamaatay haka shiblay oo fadawna dareera lere. Marka hindho ay furoy, dadnimaada may ku bilaawdaase Kenya ma ee Xamar. Muqdisho Ilaahay asin badi. Galabta baa laku hadala doona ay ku hordhiinay. Isku duubanaan weydiinay. Lamba walaalkaa walka eta. Walaalka laantiis walma dareeraw. Iska duubanaada. Kenyana arlo oo wanaag badan yaalow. Kenyadii hore oo la iska dhibaayo ma eh. Una 600 kilomitir dareer lagniila hadal hata ma arag. Una he unina wala nahay isinba ogdina. Ilaahay culeyska nahaynoo qaad, wadankana amni Allah ninka weel. Inti mayl araay kurbaysan Allah ku qaad. Mayn fadaanay meelun walaalogi hana dhawaay. Meelba roogan reer Kenya iska duubanyiin. Ilaahay barakaay, muraadjo Allah seel, walaal jar Allah ka weel. Maylana siin kuma hadnagaana yalena. Marka may codsadaane galabtaa ku hadala doon in jawigun jawi laku bedel, liskaraamay, liska duumanaada, horlan dareera. Taasaa insha Allahu tacaala siinka dhiirigeliyaan. Casarkiya dhow, waqtiga wayba waa waqti oo maasha Allahu ew. May kale ha baraday ana sheekha 30 iyo dhowr beri hala jari. Ahlulaahi walaa nuzaki cala Allaahi axadan hortiis ma ka eraan. Danko ahlulaahi isku e, ahlu tawaaduce. May kale ila qaadan faday, anina ha qaaday, Ilaahay hejey reer Taaha haddii una ena, in sheekha duruusti tiitis. Baqare i birabinaas tafsiirkii oo digital e duub. Kaamirayaal casriga ee ta madaxweyneyaalka laka dabwad lakuku duub. Inta wali saaran la arag. Naxwo laku duub, fiqi laku duub, siiro laku duub. Abtiyo abtiga gunduga ku day, wala laka duubawna isin la siin ku fadaay. Fanna kasta la duub. Beesa $10,000 ee ka bahaas. Xafiisko Baydhabo, xafiisko intuu. Kaamirayaalkaas kaamil eh, kombiyuutareediyo, nalalyo, qalabyadiyo. Sadaqa jaariya ilaa qiyaami saaca kiinagadaas. Maalin walma biyo, culmo walba biyo soo lahay, isim dhiibtan la fade. May weeri, arlaadun 100 maclan, i 1000 maclan reew, oo Digil Mirifle ka noolan. Maclan kasta haddii $100 sadaqay meegaaw. 100 maclan min $100 dhiibta ahlul iimaan ee aakhira fadaan way waaye. Beesad unu meel kala fiiriyaan jeebka no ka jirta. 100 maclan min $100 $10,000. Aakhira adoo qabriga ka jirto, casharkii la duubi reed kale ha dhigin sida lagu yaab. Casharkaasna golol dhika fade. Kow Baydhabaha ka golol dhikaan. Ku dambe intahan nagada doon insha Allahu tacaala. Meelunga may fadaane xafiis laku suubi, xafiiskaas oo an adeegaw khidmada diinta iska hirka. May leeraay sheekha walla kuku duubaw. Culmadii marte ekoyte meeldegaasile. May leeraay qol xafiisele. Un oo reer Taaha ee Ilaahay an kaaladaan, muslimka an kaaladaan, isintiin kaaladaan. Taas aniha ballan qaaday hoona naftini jartana weelaan reer Taaha. Taasna ka bishaaraysada sheekha layma ka hirin. Lan kasta caalim ee wal gudbii karo oo maayka hadala kor way ka dhawaaye. Culmo badan a roogda, Sheekh Madguud sii roogan, Sheekh Maxamed Cadi roogan, Sheekh Abu, sheekhan Sheekh Abuukar roog, doctore, Qaariyaalka naftee waa laku duub. May fadaane imaamnimo baratan, ma'muum la insagaan, aamiin la inkahayn. Istawuuta baratan fadaan oo bilaayeen. Istawuuta baratan. Shamigala dhawaawoki marki meeriseetan 150 qof safagali hindhoor isteegadii baragti. Barhoba saas weelatana horreylikin karaame. Karaamadaata walaalka haddii garabka surum barawayka karaame. Arlaado imtixaane ku jara, tartame ku jara, wal kaste ku jara. Dad iniseedile weelahay. Adiina barhoba ad abaabul safkale laha kiin gale. Laakiin se la weele intee ku bilaawe le roogde, intee ku bilaawe tire nafta koo baas. Marka baaraka Allahu fiikum, eedeeda aan mahadsantiin. Walaa nasuubi min Allahi walaa lahaa naftay shaydaan. Mahadnagay walaalkana Sid Cumar, Jamciyatul Manaabir iyo jamciyaadka kale dhammaantii og mahadnagaan, galabtaa faahfaahinta gala doon, dakaatirtaana dhammaantii og mahadnagaan. Marka adduunka bahay la jaan qaadnoy, hor an dareernoy, dad iska weelnoy, taasaasiin kala dardaaramaan. Eedeeda aan mahadsantiin. Wayba ha ajiibowka hana ajiibten, lankii cudur daaraday, lankii kooyaba, shukran yasan lana. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.